Saaxiibo, waji xumada maamula noqotay inaa faraxsanaataa loogu talagalay.
Cadil, maxaa kaa qaldan? Meeqa saaca ku ballamiyey? Dad kalaa la ballansanaa dartaa u baajiyey, adna saacaddaana socotaa.
Xafiiskaaga joogta. Midda kale, xafiiskan shaaxa iyo biyo iyo wax lacaba ah oolin maxaa waaye? Maamula u imaataa lidhooya iska qaqalinay saaxiibo. Ani midda kale waqtigayga muhiim u yahay, dadaa la kulmaayo.
Ani maase siil hadlay, Cadil, markaa wax kasta kuu sameeyey.
Fiiri, xafiiska inaa maamul ka noqotay anaa ku sameeyey, muuqaaladeeda maamul ku noqotay. Ka waran hadda muuqaalkii aa ugu dambeeya xala aa sameeyey inta daawato aragtay? Haddaa muuqaal ka sameeyo sumcadaada baabi'ayso, waa iska qaqayline. Dignaan muuji saaxiibo.
Hadda maxaa u baahan tahay oo aan lacag hayn? Bal ii sheeg.
Intee ii hor ordoosaa? War sida dad waaweyn camal aa u wada hadalno. Lacag iyo waxaasaa ka hadlay. Midda kale, ani hadda ma u baahniba lacag iyo waxaas. Xafiiska mushaar ha laiga qoro, mushaar u baahanahay in lii qoro. Lacagaan ahaa faafka loo qaadanaya wax ma iisoo kordhinayso. Halkan fiiri, qofkan commentiga soo qoro wuxuu uu leeyahay: "Cadi, noo soo ogow arrinta wiilka yar ee dhimanaya, daawada shaki badan ayaa ka jiro." Ka waran haddaan muuqaal ka sameeyo, meeqaa daawanayso? Sumcadiina sidee noqon kartaa?
Saaxiibow, diyaar waay, waan sameynaa, laakiin mid ma awoodo inaa bil kasta mushaarkaaga qoro isbitaalka, maadaama qolyaha xisaabaadkii finansiga ay weydii doonaan lacagtan halka ku baxday, ilaan qofkan kama tirsan shaqaalaha isbitaalka. Marka ugu yaraan jeebkayga aan kaa xali doonaa ee dadkan aad iisoo horboodaysid iga daa, saaxiibow.
Wada shaqeynta dhinacaaga aysan ka xumaanin, indhigayga ka wanaagsan tahay. Midda kale, isbitaalkaada keliya ma aha, xitaa aabbahaaga ku jiro. Waxa aad bixinaysid saa ugu leexanaya siyaasiyiinta badan lacagaa ka qaataa. Tan kale, ani maalin kasta maku amaani kara saaxiibow. Isbeddel maamul fiican noqo, mashruuc fiican la imo.